Xukuumaddan Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweynaha Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ay garwadeenka ka yihiin, si waxaa loo odhan karaa waa xukuumad ku tilmaaman xagga qoraalka, aqoonta iyo tacliinta. Ra'iisul wasaaruhu in badan buu macallin soo ahaa. Waa laga yaabaa halkan inay joogaan dhallinyaro uu macallin u ahaa oo maanta kaalin qaada. Madaxweynuhuna in intaa ka badan 40 sano iyo in ka badan ayuu bahda waxbarashada ku soo jiray. Aniga naftarkaygu beri baan kaaliyo macallin ahaan jirayo, waan iska sheegan lahaa, hadda doctor baan ahay waan odhan lahaa, laakiin in badan baa iiga dhiman inaan macallinnimo sheegto. Waa shaqooyinka ugu sharafta badan. Nin dalka Gaana ka yimi oo macallin ii ahaan jiray baan waxaan ku idhi, warniyo maxaa aroor walba kuu suurtogeliyay intaad soo kallahdo 30 sanno inaad kalaaskii uun maalin walba dhigto, miyaanad ka daalayn? Ninku nin Afrikada in Ilaahay uu samata bixiyo aad u jecel buu ahayo. Wuxuu yidhi, waxaan ku tala jiraa markaan sanadkii wax dhigo oo dhowrka bilood ee 4 term 3 term buu kala qaybsan yahay aan dhowr boqol wax u dhigo, in 5 qof oo Afrikaanka badbaadiya ay ka soo baxaan ayaan ku seexdaa buu yidhi. Marka boqolaal qof buu wax barayaa, 5 qof oo Afrikadii caawiya, African Studies buu dadka bari jiray, ayaan ku rajo weyn inaan soo saaray buu leeyahay. Labeenta maanta halkan fadhida ee dhallinyarada ah ee ama wax qortay ama bugaagtaas u soo ma taqaannaa banbaxday, haddii aan macallin wax bari lahayn shirkani macno umuu yeesheen. Waa sababta dowladdan xukuumaddan Dan Qaran ay 6000 oo macallin u qaadatay. Waa markii u horreysay ee dowlad Soomaaliyeed ay mushahar mug iyo miisaan leh siinayso macallimiin. Waa macallimiin ka howlgeli doona dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Waa macallimiin ka howlgeli doona dhulka dhowaan laga xoreeyey khawaarijta oo aanay ardaydu xataa malcaamadihii bay ka dumiyeen meelaha qaar, aanay u haysan fursad inay wax bartaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado xukuumaddu dadaalkaasay samaysay. Dhab ahaantii illiteracy rate-ka Soomaaliya 10kii sane u dambeysay, khaasatan sanadada dambe, labadan sane dambe, aad buu u soo yaraanaya. Wax kalena maahee, ilaa tacab la geliyo oo macallimiin la qaato oo iskuulaadka la kordhiyo oo kharashaadka waxbarashada lagu bixinayo la kordhiyo, jahliga iyo aqoon darradu inaga hadhi mayso, inaga hadhi mayso. Waxaan rabnaa inaan saddex shay isbarbar dhigno. Adduunkan aynu ku noolnahay waa adduun ku jaan go'an qarannimo, qarannimo ku jaan go'an yahay. Waxaa loo baratamayaa oo loo loolamayaa dalba dalka kaluu la tartamaya, iska caabinaya, rabaa inuu ka faa'iidaysto wax. Waxaan hadda ka socdaa magaalada Bujumbura, Burundi. Rag dalkaa u dhashay baa Soomaaliya iman jiray oo joogi jiray oo ciidamada AMISOM ka mid ahaa oo odhan jiray Soomaali baanu kala qabanaynaa oo badbaadinaynaa. Anigu aqoon badan dalka uma aan lahayn. Show holac keenna ka daran bay soo mareen. Waaban yaabaya war ninka Qoryooley jooga ee halkaa difaaca ka gelaya ee Burundi ka yimi maxaa soo kalifay baad is odhanaysaa. Waaye adag iyo colaado kuweennoo kale ah bay Rwanda soo martay, Burundi soo martay, Uganda soo martay, Etoobiyadani soo martay. Dalalka aan colaado baahanay ka qarxin Kenya unbaaba ka midaba geeskan aynu ku naalno iyo Jabuuti iyo, laakiin way soo kabteen. Waa kuwa ciidamada AMISOM iyagoo ka tirsan dalka joogi jiray. Inkastoo hadda intii hadda aynu joogno xukuumaddani 22,000 ayaa AMISOM ahaan jirtay, hadda tobaneeyo kun baa lagu soo koobay. Nin walba oo ajnabi ah oo la bedelay, yaa bedelay? Wiil Soomaaliyeed.
Oo berri aanu rabno markaynu dalkeenna sugno debed inuu intuu tago u gurmado kuwa inaga ayaanka daran. Ilaahay uga barya mayna inay qolooyin kalena duruuftan oo kale maraane, laakiin dalkii in badanoo idinka mid aad wax ku soo barateen ee Suudaan la odhan jirayba waatan qalalaasi hadda uu ka dilaacay. Ilaahay nabad ha ku soo dabaaray walaalaheena. Waxaan misaalkaa u soo qaatay shirweynaha COMESA, suuqweynaha Afrikada dhexe ayaanu ka qayb gelaynay. Waxaa jooga dalka Egypt iyo South Africa, waa labada dal ee ugu warshadaha badan. Warshadana waxay ku shaqeeyaan aqoon, aqoonna buug bay ku qoran tahay oo tii afka la isaga sheegayay inaguma filna. Wasiir walba iyo qof walba kula fadhiista wuxuu leeyahay: Soomaaliya maxay soo saartaa? Maxay xirfad leedahay? Warshad nooceeya baanu ka furi karnaa? Xirfadley nooceeya baa joogta? Marka waxaan la yidhahdo foreign direct investment la maalgelinayo dal, waxaa la eegaa dad dalkiisu ay waxna qoraan waxna akhriyaan oo inta la tababaro warshadaha ay ka shaqayn karaan ama ay maamulin karaan oo maarayn karaan. Laakiin haddii dadkii iyo dunyada aanay waxba isdhaamin oo aqooniba aanay jirin, cidina maalgashan mayso. Dadaalkaas xukuumaddu wuu u calaamadsan yahay. Human capital development, kobcinta karaanka dhallinyarada da'yarta Soomaaliyeed oo aayaheenna ah, deyn cafinta ka bacdi kharash badan baa la gelinaya. Waxbarashada keliya maaha, caafimaadka. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: bulsho bed qabta ma noqon karno haddii hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidku iyo bulshada miyiga ku nooli aanay aqoon u lahayn ku filan caafimaadka. Aqoontu ma la rabo inay wax qalaan oo ay operation fuliyaan, laakiin waxaa la rabaa inay ka hortegi karaan cudurrada faafa ee adduunka laga dabargooyey ee weli dadkeenna qaar leynaya. Hooyo aqoon leh, halkan gabdho fara badan baan ku arkaa oo dadaalaya, oo mar haddii halkan yimaadeen aqooni uma dhinna. Waa dadkii berri soo saari lahaa ubad aqoon leh. Aqoon la'aani baa la yidhi waa iftiin la'aan. Aqoon oo dhammina waxay ku soo ururtay buugaag iyo wax soo saar. Idinkoon taageero badan dowlad ka haysan, idinkoo xaalad adag ku shaqaynaya in press la sameeyo. Niman baan arkayay meel walba Soomaaliya ka yimi iyo gabdho oo leh Dhuusamareeb, Hargeysa, meel walba. Arrinta aad baan u soo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Golihii wasiiradaanu ka soo baxnay, haddana shirar kale ay sugaya, laakiin waan ka baaqsan kari waayey in intaasoo dhallinyaro ah oo hilowga u qabta aqoonta aanu annana intaanu u nimaadno farxadda iyo jawiga horu socodka ah ee aqoonta ku dhisan la qaadanno ayay nala ahaatay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana idin hambalyanaya.